Ciidamada, maxaa la yidhaahdaa, war waxaan maxay yihiin markii la yidhi boobka bilaabay inay hubkay wadeen ku dhex furaan dad shacab ah, waxay uga tageen qashin meesha. Labaatameeya halkaas ku dhimatay, 50 qofna waa dhaawac, barakac baa ka jiro, xoolaa ku baaba'ay, nabad sugiddaa qaaday, laysay dadka. Xaquuqdii dadkaas ay lahaayeenna waa uga fadhinaa annaga oo ah xildhibaanadii qaranka, afkana ku hadlahayo maamul goboleedkaas, maamul goboleedka Jubbaland. Si gaar ah in loo faquuqo ma qabo, in la garab istaagaan qabaa oo maamulada kale, Galmudug, maxaa la yidhaahdaa, iyo maamulada kale sidii loo tagahayo, Xasan Sheekh madaxweynuhu u dhex istaagaya, ciidanka u gubaabinhaya, inaan ka helnaan rabnaa. Doodaha maanta taagan iyo waxaa jiro isma lahan. Doodaha maanta taagan in la dhaho, maxaa la yidhaahdaa, hubkii sharci darrada ahaa oo soo galay baa guddi loo saaray iyo kan waxaasaa laga hadlayay fadhigii hore iyo fadhigan. Dooddu halkaa kuma aadanayn, nidaamkuna ma ahayn. Waxaa la rabay meesha dhib baa ka dhacay, hubkii sharci darrada ahaa oo soo galay dad baa ku halaagma, ku baaba'a oo ku dhintay. Awo dadkii naf go'day iyo hub qalad ah kee daran? Nafta go'daa darnayd. In dadkii meesha lagu dilay dowladdu ay maxaa la yidhaahdaa, ka hadasho, inay ka tacsiyeyso, inay tiraahdo maaragtay raalli kamaan ahayn, in maxaa la yidhaahdaa laga arko dowladnimadu waa shacabka dowlad lagu yahay, dowlad wax meel kale ku ah ma jiraan. Shacabka dowladda lagu ahaa in ay dhammaadaan oon laga hadlin, in maxaa la yidhaahdaa dhaawacmaan oona laga hadlin, wax laga hadloo kale oo furan miyaa jiri karo? Ma jiri karaan wax kale. Horta nafta go'day waa in meel la saaro, waa in dadka dhaawaca meel la saaro, kabacdina laga hadlo marka wixii sharci darro ahaa oo waxaas waxay ku dhaceen, wixii dhacay markii la daweeyo, wixii waxay ku dhaceen iyo wixii sababay la dabagalo. Nafti go'day iyadoona laga hadlin, maxaa la yidhaahdaa, dad shacab ah oo deegaankoodii joogo oo nabad ah oo maxaa la yidhaahdaa dowladdii waxay leedahay ma ogin hub sharci darro ahaa oy dowladda ciidamadeedii wadaan inuu inta soo dhex istaago lagu dhex dhibaateeyo. Weliba ciidamadaa hubka dagaalka bilaabay, ciidamada maxaa la yidhaahdaa, war waxaan maxay yihiin markii la yidhi boobka bilaabay inay hubkay wadeen ku dhex furaan dad shacab ah, waxay uga tageen qashin meesha, dadkiina waa laayeen, hubkiina waa rarteen. Haddana maxay ku eedaynayaan? Meeshaas hub sharci darro ahaa soo galayoo dadka deegaankaasaa gacanta ku qabtay, ha laga keeno iyo ha loo tago. Haloo horta maxaa ka horeeya? Ha loo tago iyo ha laga keeno, maxaa laga keeni? Ayagii baaba dib u qaatay. Waxaan rabaa dowladnimo hadday jirto, nidaam hadduu jiro, dadkaas dhibka gaaray, 15 qof baa meeshaas ku dhimatay oo shacab ah, ilaa laba dhaawiciina dhowr kalaa ku dhimatay, labaatameeya halkaas ku dhimatay, 50 qofna waa dhaawac, barakac baa ka jiro, xoolaa ku baaba'ay meesha. Hataa waxay ahayd meel xooluhu ka cabbaan, deegaan aad dadka shacabka ugu badnaa. Inta hub la dhex keenoo lagu dhex dhacay oo lagu dhex baabi'iyey, in haddana laga aamuso oo la yidhaha hubkii qulqulkii sharci darradaabaa laga hadlayaa, annaga xanuun bay nagu tahay, dowladnimona kuma aadan. Anu taasaan ka lehay. Waxaan halkan uga hambalyeynahayaa ciidamada Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland, guusha uu ka soo gaaray khawaariijta. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa federaalka oo isla socdo dagaal lagu soo qaaday oo khawaariijtu ay isku dayday inay maaragtay dadkaas waxyeelayso, si ka dhan ahoo gacan bir ah bay geysteen, guulay ka gaareen isdaba joog ah. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo ciidamada Birjeex iyo ciidamada qaranka oo isla socday oo guulahaa soo hooyey. Madaxweynaha waxaan leeyahay iyo shacabka, maxaa la yidhaahdaa, reer Jubbaland, ciidamadaas dhiirigelin iyo garab istaagis in lala sameeyo. Waxaan kaloon u sheegayaa dowladda federaalka ah dhibka meesha ka dhacay Jubbaland, ciidamadaas dhimashada iyo dhaawacaba galay, ciidamada kale iyo maamul goboleedyada kale markay dagaaladu dhacaan waa loo tegi jiray, waa lasoo dhiirigelin jiray, waa lasoo garab istaagi jiray. Kuwaan lama soo garab istaagin, lamana soo dhiirigelin, daryeel Dhaawacoodii aana lama samayn. Dowladda halkaas waa ku dhaliilaynaa, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha labaduba, maxaa la yidhaahdaa, inay dadka cadaalad u sameeyaan, maamul goboleedyada u sameeyaan, ciidamadaas la dhiirigeliyo, la garab istaago, la dallacsiiyo, nin waliba darajada uu leeyahay min hal darajo kor u kac la dhaho. Waa nidaamka dawliga ah oo ciidamada lagu howlgeliyo. Wixii agab ahoo ka dhiman iyo dhiirigelintana dowladda federaalka a laga rabaa. Maamul goboleedka Jubbaland si gaar ah in loo faquuqo ma qabo, in la garab istaagaan qabaa oo maamulada kale, Galmudug, maxaa la yidhaahdaa, iyo maamulada kale sidii loo tagahayo Xasan Sheekh madaxweynuhu u dhex istaagaya ciidanka u gubaabinhaya inaan ka helnaan rabnaa. Waxaan rabnaa dhibka ka dhacay, maxaa la yidhaha, Shiilmadow oo hubka lagu eedeynhaya shacabkaas. Shacabkaas hubka ma qaadin, ciidamada loo qaranka qaaday, nabad sugiddaa qaaday, laysay dadka. Xaquuqdii dadkaas ay lahaayeenna waa uga fadhinaa annaga oo ah xildhibaanadii qaranka, afkana ku hadlahayo maamul goboleedkaas.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.